Gaadhiyeeyo walaal galgashiyu doonaydeeyo irtihii qudhac ballaneedeeyo walaal xadhadhanka og bilaneeyo war xuduun iyo horuu fadhiyeeyo ubadki xaga sarara weynayo walaal ilacaynab iyo kidhidheeyo. Aanu koobi karahayn arligeenna quruxda leh indhuway jeclaystaan dhiganka iyo kaika kayfaya batrool. Ambadii darwiishiyo taariikh lama ilaawaan Ingiriis la dirirkii qaaradu ogsoonyiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cawad Farax Maxamed Jibriil. Waxaan ku magac dheeray Farcadde. Aniga ayaa la soo xidhiiray Xargega. Waxaan Xargega u sheegayaa, anigu waxaan ku noolay dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Sida laga warhayo, waxa dhacay wiiga kale aynu ku jirno horaantiisii, waxa dhacay inuu yimi nin laga soo diray Garoowe oo la yidhahdo magaciisa Cabdihal Lagu baa la yidhahdo magaciisa. Sida aada ogsoon tihiin, ninkaasi shirkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Berlin oo lagu qaybsaday Africa, sida aada ogsoon tihiin, waxaa ka qayb gashay dawladda Etoobiya, waxaana loo gooyey in yar oo la yidhaahdo Ogaadenia. Sida aada ogsoon tihiin, aad ka warhaysaan, magaalada Tukaraq oo ciidamada Khaatimo ay joogeen waxaa weerar ku soo qaaday Isaaq, wuuna ka qabsaday, iyadoo dhabarjabin uu kusoo sameeyey Majeerteenku. Marka uu Majeerteenku dhabarjabinta kusoo sameeyey, waxa dhacday in ay ku wareejiyeen Isaaqii. Halkaana waxaa goobjoog ka ahaa oo lacagta bixiyey ay Majeerteenku bixiyeen Isaaqa ku wareejiyeen ninkaa la yidhahdo Cabdihalas oo nagu soo la soo gaadhay dalka Imaaraadka Carabta. Ninkaasi wuxuu abaabulay koox sheegatay in la yidhahdo Maxamuud Bari. Kooxdaas oo uu muddo ka shaqaynay laga shaqaynayey oo dhowr laba jimce oo hadda inaga horreysay shir lagu qabtay Shaariqa iyo Cusmaan. Waxaa dhacday, anigu kii shirarka kama aan qayb gelin, wax micnana uma aan arkin. Waxaa dhacday maalintii shalay oo bisha kowdeeda ay jimcaha ahayd in lagu qabtay magaalada Abu Dhabi. Shirka ayaan kasoo qayb galay. Dadkiina waxaan u sheegnay inay aada uga soo qayb galaan bal waxa meesha lagu hayo. Dadweynihii meesha isugu yimi oo sheeganayay ee ahaa Maxamuud Bari magac la yado lagu magacaabay, waaryahana u badnaa nin la yado Cawjir keliya uuna weheliyay oo Cumar Wacaysa. Waxaa dhacday shirka in laga hadlay qolada mu'amarada soo maleegeysay iyo rabshadaha lagu burburinayo Khaatumo inay ka hadleen: waxaynu urursanaynaa lacag, waxa ciidamadeeniibaa waxaala ogaha ayaa jira dhibaatooyin si dadka waxaa loo geliyo. Anigu waan ka hadlay shirkaa, waxaan soo jeediyey in dadku uu Khaatumo yahay, haddii hawl la qabanayo ama arrin la gelayona magaca Khaatumo lagu qabanayo, dadkuna beri hore hawshaa uu galay, aniguna aan caaqilkii beesha ahay. Marka guddi ayaa lasoo abaabushay, dhowr nina iyo saddex qof oo dumara, waxaana jeermaana loo samaystay, afhayeen baa loo soo samaystay, iyadoo aad moodo in si loo afduubayo l hebel baa jeermaana unan afduubayo. Dadkii baan hadalka loo ogolay. Dadkii markii aan hadlay, mashxarad baa aad iyo aad iyo aad ba dadkii warkaygii u raacay. Xaaji Maxamed Dacdood oo ka hadlay dadka ugu weynaa wuxuu yidhi: afka waxaanu taageersannahay caaqilka hadalkiisa ayaanu taageersannahay. Gabdhihii iyo dhalinyaradii meeshana hadal bayba ka kaceen. Marka waxay ahayd koox yar oo shan lix nina oo wax soo abaabushay oo iyadu isku soo durbaridatay. Kabacdina sidii aanuba hadalkii u wadanay bay iyagii lacag isku qorqoreen. Waxay lacag baynu ururinaynaa, guddiduna waa sidii war maaha ku yidhi caaqilka qoraa la yidhi, war hay qorinadad islaama ma tihiin. Marka nimankaas ayaa waxay ka bilaabeen halka hawsha mu'aamarada oo laga soo maleeyay Garoowe, ninkaana loo soo dhiibay. Ninkiina haddeer wuxuu qabtay meesha la yidhahdo Muqdisho, hawlaha ayuuna kula wareegaya ilaa Africa, ilaa meesha la yidhaahdo Muqdisho, ilaa waddankaas oo dhan. Meeshuu dad caamo ah oo indhaha ka toori karo ka helo.
Marka waxaan leeyahay shacabka Dhulbahante ama Khaatumo, nidaamka nooca iyo noocaasa ayaa jira, ha layska ilaaliyo, hana layska rabo. Waxa ay wadaana waxba kama jiraan. Arrinta hore, wararka hore, anigu warkama aan hayn run ahaantii. Ta meesha laga wado arrintaa ayuun baan la kulmay, waana arrin run ahaantii burburina. Haddeerna shir baanu leenahay qoladayada Ugaaryahan ee joogta Imaaraadka Carabta. Waxaa laga yaabaa inaan Jimcaha haddana isugu tagno oo aanu bayaan ka soo saarno buuxa, annagoo rag fara badan oo shicibkii meeshaa joogayna. Halkaa ayayna ku caddaanaysaa in laga wado mu'amarad ee aan dadka shacabka Imaaraadka degan ee Ugaaryahan aanu shaqo ku lahayn, wax Maxamuud Bari la yadaan meesha aan ka socon. Waxaan dadweynaha uga digayaa Dhulbahante ama Khaatumo ama Maxamuud Garaad ama Ugaaryahan, waxaan uga digayaa barnaamijka noocaasi inuu keenayo qawaacib xumo, ee in rag iyo dumarba layska ilaaliyo, ee sida laysugu dhuubayo oo dad baa lacag loo doonaya ama dana gaara laga leeyahay arrintu aanay ahayn. Waxa weeye, waxaan leeyahay ninkii doonayaa inaynu Maxamuud Bari ama Ugaaryahan lagu shiro, beelaha kaleba way shireen. Wuxuu soo jeedinayaa in dadku ay qaataan magaca Khaatumo, magac Khaatumona lagu shiro, sida beelaha kaleba ay usoo saareen oo ay usoo jeediyeen, la qaato Khaatumo, Khaatumona lagu shiro, dhaqaalahana Khaatumo lagu shubo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Dhulbahante ama beesha Khaatumo ama beesha Maxamuud Garaadba ama beesha Ugaaryahan, waxaan u sheegayaa mashruucaasi inuu yahay mashruuc beryahanba la wadwaday oo dad gaari wataan. Waxaan dadka uga digayaa in lagu burburinayo Khaatumo iyo Dhulbahante, magaca la doonayo Dhulbahantena dib loo waayo, ay rag noocaa iyo noocaa arrintaa doonaya ay ka dambeeyaan. Arrinkaa baan dadka uga digayaa ee inay iska ilaaliyaan. Dhul fara badan oo aan sidaanu ka warhayno aan Imaaraadka ahayna laga wadwado baanu ognahay. Waxaana leeyahay shirka Taleex waa in la tagaa, waa in Khaatumo la abaabulaa, waa in barnaamijka dib kor loogu qaadaa, waa in waxii Khaatumo laga haddii wax laga cabanayo ama madmadow inay jiraan la soxo, waa in hormood laga noqdo oo beesheenu ay Khaatumo hormood u noqoto, meeshiina dhaqaalaha lagu shubo. Isimadana waxaan leeyahay arrintaa iska hubiya. Waxaan isimada leeyahay arrinta nooca iyo noocaasa qawaacib xumay keenaysaaye iska hubiya. Dadweynaha rag iyo dumarna waxaan leeyahay waa in Khaatumo la qaataa, warkaana la iska ilaaliya, aana dib loogu noqon baa leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidiyo dhulkeeniyo weli carada kumaan arag ciidan dumarba kula simo. Ciidiyo dhulkeeniyo weli carada kumaan arag ciidan dumarba kula simo. Ha yeeshee cudooney cibaarada adduunkiyo casharada ifka badan. Ha yeeshee cudooney cibaarada adduunkiyo casharada ifka badan. Calmashada midkuu dooxu calanka kuu sudhay hadduu calafku kaa diray. Calmashada midkuu dooxu calanka kuu sudhay hadduu calafku kaa diray. Caashaq lagu hungoobiyo nin xuni ciilkuu ku baday.
Ku baday ciilkuu ku baday, ragba hawga caagine. Caashaq lagu hungoobiyo, nin xuni ciilkuu ku baday, ku baday ciilkuu ku baday, ragba hawga caagine. Cidla nolosha kelinimo hakuu kuma qalantee. Cadarad yahay gayaanka nasiibka mar kale, mar kale celi ogo. Nasiibka mar kale ogo. Cidla nolosha kelinimo hakuu kuma qalantee. Cadarad yahay gayaanka nasiibka mar kale, mar kale celi ogo. Nasiibka mar kale ogo. Nasiibka mar kale, mar kale celi ogo. Ragba hawga caagine. Cadarad yahay gayaanka nasiibka mar kale, mar kale celi ogo. Nasiibka mar kale ogo. Nasiibka mar kale, mar kale celi ogo. Nasiibka mar kale ogo. Nasiibka mar kale ogo.
Nin xuni
Nasiibka mar kale ogo. Nasiibka mar kale ogo.